Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibta channelkayga ku xir. Maanta waxaan iisaa qiso aada u cajiiba. Nin ayaa yimid gurigiisa salaadii shaacay markii laga soo baxay. Markaas buu xaaskiisii salaamay buu wuxuu arkay carruurtii oo hurday. Markaas buu weydiiyey xaaskii ku yiri, "Ishaaci may tukadeen mise way iska seexdeen awlaadi?" Waxay ku tiri, "Xaaji, wax casho amaana karsan, gaajo daranna way haysasaan, imaa weydinay ayay hadda dhinaca dhulka la heleen." Ninkii wuxuu yidhi, "Kici, ha tukadaani." Xaaskii baa tiri mar kale, "Xaaji, maad ka daysadaa naga ha iska hurdaan oo haddaan hadda toosino wax cashaa nooma taalo, gaajay la oonayaan." Wuxuu ku yidhi xaaskaygii, "Ani maqal, salaaday awlaadda inaan furo Ilaahay uu ku waajibay ee risiqooga laguma waajibinaya, Allah kafaale qaadi doono. Rabbina wuxuu yidhi, ehelkaaga waxaa fartaa salaada kuna samirtaa salaada, waayo salaada xumaan dhanba iyadaad ka reebi. In ku weydiin mayno waxaa la quudiyo, aniga ayaa kuu quudin doona. Cirib loo mahad celiyana waxay u sugnaatay kuwa Ilaahay ka cabsada." Hooyadii waxay go'aansatay inay kiciso carruurta, wayna kicisay, salaadkiina way tukadeen. Markay saa uga baxeen, iridda baa la gargaraacay. Markaas baa saa loo furay oo waxaa taaganba mid ka mid ah maalqabanada magaalada oo sida saxni cunto oo caraf badan. Markaas buu weydiiyey, ku yidhi, "Iga hooya cuntadan." Ninka ayaa yidhi, "Laakiin walaal, sidee waxba lagu soo sheegay?" Maalqabeenka ayaa ku jawaabay, "Waxaan soo casuumay ninaan asxaab nahay, cunada quruxda badan oo u sameeyey. Ninkiina uu diiday inuu cuno, anna waa soo qaaday, waxaan keenay xaafadda jaarkayga si aan inagu keeno. Walaal, wallaahi ma jirto sabab kale oo gaar ah oo ii keentay ninkan, Ilaahay dartii ayuu ku yimaaday." Walaal, qisada adiga arkay aad ayay u cajiib tahay, siina faafi. Ilaaha naga dhigay kuwa salaadkooga iyo diintoodaba anfaca. Kolba hadday nafta iyo shaydaanku jeclayn inay diinta waxaa kafaalo qaaday. Walaal, sii faafi, salliga nabigana kusii afmeeranaa, sala Allahu calayhi. Walaal, subscribe noo saar. Aqoonta kala barhka jaahilnimada ayaa dhaantay, Soomaalida beri hore kuma amaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channel kale subscribe noo saara. Ilaahay nabadgelyo iyo amaanaadna. Rabadaan.